Saaxiibada kale ee musharaxiinta ah ee Golaha Shacabka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan maanta hortiina u yimid inaan idiin soo gudbiyo inaan ahay musharax u tartamaya qabashada xilka guddoonka Golaha Shacabka ee uu ka degay guddoomiyihii hore, Mudane Professor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari. Xilkan oo aan aaminsanahay inuu yahay xil aad u muhiim ah, ee muhiim ugu ah ummadda Soomaaliyeed, oo haddii aad igu aamintaan aan idiin ballanqaadayo inaan uga soo baxo si idin wada raalli gelisa, anigoo ku kalsoon aqoontayda, khibraddayda shaqo iyo daacadnimadeyda. Mudanayaal iyo marwooyin, magacaygu waa Iimaan Cabdulaahi Cali. Waxaan ku dhashay magaalada Baydhabo, gobolka Baay ee Baydhabo, 1954-tii. Waxaan waxbarashada ku soo qaatay dhammaan waddanka gudihiisa ilaa iyo heer jaamacad oo aan ka qalin jebiyey 1986-dii. Sidoo kale waxaan markaan in muddo ah ka shaqaynayay Bangiga Horumarinta Soomaaliyeed aan waxbarasho heerka jaamacadda ee heerka labaad u aaday waddanka Talyaaniga, kaasoo aan ka soo qaatay masterka ee waddanka Talyaaniga 1990-kii. Markuu burburkii dhacay waxaan dib ugu noqday waddanka Talyaaniga oo aan ka soo shaqeeyey warshadda Glemgas, kaasoo aan ka soo shaqeeyey 91-dii ilaa iyo 2004-tii. 2006-dii ilaa iyo 16-kii waxaan ka soo shaqeeyey hay-ad la yidhaahdo The Brick oo waddanka Canada ah. Waxaan waddanka dib ugu soo noqday 2016-kii oo aan noqday xildhibaan qaran. Waxaan soo qabtay wasiirka awqaafta iyo arrimaha diinta ee xukuumadda hadda jirta. Mudanayaal iyo marwooyin, maanta waad aragtaan meesha uu dalkeennu maraayo. Waxaan dhihi karaa waxaan joognaa marxalad kala guur ah oo loo baahan yahay kaadir aqoon iyo waayo aragnimo leh oo ka soo dhalaali kara. Waxaan ku dari karaa howlihii ay soo qab waxaan waxna ku dari karaa howlihii ay soo qabteen muwaadiniintii Soomaaliyeed ee soo hoggaamiyey golaheenna sharafta leh, ee laga soo bilaabo Aadan Cabdulle Cismaan ee Aadan Cadde 1956-dii, the elected chairman of Legislative Assembly, ilaa iyo Professor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari oo ka degay hadda xilkaas. Soomaaliya maanta waxay u baahan tahay hoggaan aragti fog leh oo hiigsan kara howlaha ina hor yaalla, kana gudbin kara, oo leh karti iyo hufnaan, hoggaan dhisi kara aqal Soomaaliyeed oo leh udub dhexaad adag, tiirarkiisa iyo loolalkiisa ay mudan yihiin ama aasan yihiin, aqal tixgeliya kala duwanaanshaha Golaha Shacabka, laakiin ilaaliya danaha midnimada iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed. Mudanayaal iyo marweyn, maanta iyo berri shacabka iyo Golaha Shacabka Soomaaliyeed waxay u baahan yihiin hoggaamiye u shaqeeya ee aan ka shaqaysan ama dano gooni ah fusha. Dantaydu waa danta ummadda Soomaaliyeed, dantiinnu waa danta ummadda Soomaaliyeed. Soomaaliya waxaa deeqa oo keliya cadaalad. Waa inaan ka shaqaynaa sidii ummaddeenna loogu cadaalad fali lahaa. Ee buddiga saansaan cadaaladeed waa Golaha Shacabka Soomaaliyeed iyo hogaamiyihiisa. Waxay ila tahay hogaamiyahaas inuu aniga yahay. Waxaan aaminsanahay inaan la iman doono isbeddel shaqo oo uu Golaha Shacabku U aayi doono. Marka hore, waxaan salka u dhigi doonaa shaqada uu Golaha Shacabku uu qabto shacabkooda Soomaaliyeed oo ay metelaan mid sharci dejin, mid kormeer iyo talo jeedin joogto ah, oversight. Gole shacab oo lagu faani karo oo ku dhaqma ilaalinta dastuurka ku-meelgaarka ah iyo xeeroosaadka, dardargelinta sharciyada dhismaha kaabayaasha dowladnimo ee weli maqan sida maxkamadda dastuuriga ah iyo arrimaha kale ee la xiriira, hagaajinta wada shaqaynta dowladda dhexe, golaha aqalka sare iyo dowlad goboleedyadooda, la xisaabtanka dhabta ah ee dowladda iyo hay'adaha fulinta, hore u marinta sharciyada ee dhowraya qofka muwaadinka ah ee Soomaaliyeed iyo xuquuqdiisa, naftiisa, maalkiisa iyo deegaankiisaba, ku dhaqanka dhabta ah ee sharciyada la xiriira arrimaha dibadda, dhaqaalaha, ka hortagga musuqmaasuqa, ammaanka iyo nabadgelyada. Mudanayaal iyo marweyn, haddii aad isiisaan kalsoonidiinna guddoonka Golaha Shacabka maanta, waxaan aaminsanahay in isbeddelkii guulaystay, in midnimadii guulaysatay, in isku duubnidii Soomaalinimo guulaysatay, in Golaha Shacabka ay doorteen guddoomiye noqon kara mid Golaha Shacabka ku hoggaamiya danaha shacbiga Soomaaliyeed oo keliya. Waxaan aaminsanahay sharcigu inuu wax kasta ka sarreeyo, isaga oo loo hoggaansamo oo keliya ay shacbiga Soomaaliyeed isku aamini karaan. Waxaan Ilaah ka baryayaa inuu quluubteenna isu soo dumo, mana nana waafajiyo sida uu khayrka ugu jiro ummaddeenna Soomaaliyeed. Ilaah agtiisa qof baa inoo dooran ee aan u ducayno qofkaas inuu Ilaahay khayr ku waafajiyo. Waad mahadsantihiin. Wabilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.